Gurigii madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo wadanka soo xukumay, madaxweynihii sagaalaad inuu yahan jeclaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida roobkii uga socotaa xabaddu, sida roobkii ayay xabaddu hadda gurigiisa uga socotaa. Weerar baa lagu ekeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Noloshiisa in loo socdo, in maaragtay ciidamadu haysta lasoo afjarayo, in maaragtay asaga lafihiisa loo diray ciidanka maanta weeraray. Alla u ekaa maalintii Farmaajo lala dagaalayo, alla u ekaa maalintii Miranaayo Xasan Sheekh lagu weeraray, alla u ekaa maalintii Horseed lagu weeraray ina Cabdishakuur iyo raggiisii, alla u ekaa bahashu u ekaa. Waxaa kaloo go'doon la gelshay oo hadda la iisoo sheega oo afarta koona laga xira ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa iyo xildhibaan Jacfar. Gurigiyaa lagu go'doonshayo ugaaskii. Waxaa maqlay ugaaskii, imaamkii beesha Abgaal, inuu galay haddeertaan baryo ku galay, uu yiri: "Ilmaada riyaal aan ugaaska u tagay, iga wareega," oo gurigii ugaaskii Murursado uu u galay, halka afarta gees laga dhigay ciidamo gorgora oo beebayaal watay, baabuur gaadiid oo tiradii ka bata afarta gees laga dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida roobkii uga socotaa xabaddu. Talow ma dhaawaca? Talow ma dhinta? Talow garaafa ma gaarta? Ilaahay subxaana wa tacaala ha og, laakiin afarta geesay uga socotaa Sheekh Shariif ninkii ah xabaddu. Odayaan ahaa talaan soo jeedinaya galabtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu adkaado, oo hadda waxaa igu maqaala ah, intaan Xasan Sheekh Maxamuud u gelin, war kalaan idin hayaa abdheyda. Xalane baan la hadla, nimankii Xalane joogay, Soomaalidii safaaradaha ka shaqaynaysay iyo nimankii gaalada ayaa wixii dhammaa warbixin bay soo siiyeen. Waxaa wasaaradda gaashaandhigga oo hubka kaydka hubtaa ku agyaalla Xalane, oo gaadiidka militariga iyo ay ku kaydsadaan iyo hubkao dhan iyo waxoo dhan ay ku kaydsadaan, baabuurtii ku jirtay iyo rasaastii ku jirtay saasaa loo soo daldalayaa. Baabuur xataa shibiliyaa lagu soo qaadayaa. Caawa inay wax jiraan idiin sheegaa oo afjar jiraan idiin sheegaya, oo horta caawa Xasan inuu adkaado iyo in laga adkaado Xasan go-aanay ka taha. Caawo baabuur shibilha lagu soo daldalayaa hubkii. Xasan Sheekh hadda kahor xilligii Farmaajo wuxuu yidhi, idiin sheegaa caawa, wuxuu yidhi Farmaajo xukunka inuu iska dhiiba ma ahayn, inuu sii fadhiyay ahayd, sababtoo ah waxba labaana joogin, rag tabar yaraan ahayn. Naqshadda hadda ay mucaarad ku dagaalamayaan waa koobi Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa laga keenay qaabkii asagu Farmaajo ku kiciyo waaye. Waa nimanuu la soo qaraabto, kulligood wada ogyahay waaye, say u baqaayaan iyo say u dagaalami karaan iyo say hore ugu soo socon karaan, waxaasoo dhan naqshadaas wuu hayaa Xasan Sheekh. Waaba koobigiisi waxay ku dagaalamayaan. Hadda ka horuna yiri Farmaajo wuu fududaada kursiga inuu iska dhiiba ma ahayn, isagaaba afkiisa laga hayaaba Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin ku tagaaya iyo nin ku jixinjixaaya u malayn maayo xabadda galabta inuu yahay, ku tegi maayo. Laakiin laba masala mid ka rabaa. Anugu waxaan rabaa qolada awoodda badanaa la raba aa la raacaa. Hadday mucaaradku awood yeeshaan, dee waddanka u taliyaan leeyahay, ilaa iyaka awood yeeshee. Hadduu Xasan Sheekh awood yeesho, soo afjara nimankan, uu ka tillaabsado, qabiil qabiil iyo ree hebel iyo ugaas iyo nabadoon iyo waxaas iyo waa isku dhammaanaysaa. Dee ninka adkaadaan raacayna. Hadduu adkaan waayo, hal midaa galabtaygu qoraysin Xasan Sheekh. Hadda gurigii Sheekh Shariif soomahan xabadda waxay ka dhacaysay ka socoto? Soo madaxweynihii sagaalaad oo waddanka soo maray soo maaha? Soo nin waddanka meelfa ka keena soo maaha? Hadduu Xasan adkaan waayo, gacantiisa wax ku jira male. Maanta ka bacdi waa laga maroojinaa, beesha caalamkaana ka maroojinaysa. Beesha caalamku waxay tiri waxaan soo saaraynaa war fadhiya oo ummadda Soomaalida o dhan ay akhrisan doonto berri subax, yoonka berri subaxa la gaaro oo u waabariysanaynaa ay dheheen. Xasan iyo qolada adkaata Shariifka caawa xabadaa ka dhex socota ayaa sugaynaa. Shariifku wuxuu kiraystay si istraatiijiya oo magaalada oo gobolka meeshuu degay oo Mirinaayo u degay. Guriga Cali Mahdi wuu kiraystay, guriga wasiirka wasiirkii militariga, bahalkii sheeg, taliyihii militariga Soomaaliyeed Odawaad kasoo horjeedana wuu kiraystay, guri kaloo saddexaadna wuu kiraystay. Afar guri ayuu isku kiraystay Sheekh Shariif oo istraatiijiya oo qaab difaac camal loo kiraysta waayo, oo awal rag naqshadaas dejiya ay kasii fakareen. Ciidamadu hadday tagaan gadaalii horeba waa laga gelayaa, Sheekh Shariif ma gaari karaan.
Sheekh Shariif ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu Mirnaayo la wareego, Mirnaayana uu kasoo dagaal galo, ciidanna waayi maayo. Haddana waxay iga qoraysiin qabiil ahaana lagu tagaa Sheekh Shariif. Haddii xabad lagu rido oo gurigiisa garaafa gaarto, nimanka Hartay Abgaaloo buun yeerinaa u tagaa, buu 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 a u tagaa. Xasan markaas muxuu noqonayaa? Nin Wacayslaha noqonayaa. Yaa la dhashay? Wacbuudhana la dhashay. Hadday Wacbuudhan iska dhicin karaan Hartay Abgaalna waa arkaynaa. Annagu kori joogtaa nahay sida Ruushkan. Waxaan leenahay ha guuleysta Xasan Sheekh, gadaalaan ka taagannahay, sababtoo ah Xasan Sheekh ilkuu naga riibay, wax noo haray male. Annagu Habargidira wax dagaalka ma ku jirna maanta, maaragteen? Inkastoo Habargidirtu ay dowladda la socoto la sheegayo, laakiin dagaalka kuma jirno. Ina Cabdishakuur weersina Cabdishakuur awo, maxaa Xuseen Rooble awo, Cabdi Qaybtidki dhaarinaya awo, ninkaan la yiraahdo ii sheeg, ninkii odaga ahaayo oo ii sheeg Cornel Kofi ahaa, ilkahana laga siiba annaga. Midda kale, annagu Habargidir haddaana xabad ma rabno. Soomaalida inaan u sheegaan rabaa. Maantay waana lagu rita kacsan jiray, dagaal walbaan ka qayb geli jirnay, waa soo baaba'nay, lacagaan yeelanay, guryaha Xamaraa noo dhisan, hoteeladaa noo dhisan, five staryaa noo dhisan, maqaaxyaha ugu caalamsanaa noo dhisan. Waa iska cunow haynaa, waa iska cabow haynaa, waxaan u baahanaa male. Laakiin guryahan qaabkii loo difaaci lahaa iyo fakarka iga daa roosada, walaa roosaha siina bastrio Maxamed Warsame, roosada iga daa. Haa, Deeqa uu ikaada anaa kusoo wacaye. Haa, waa cabow haynaa annagu Habargidirataana, waa laqlaqoo haynaa, wax naga maqan male. Ha, laakiin raggiina difaaci karow ama dowladnimada Xasan Sheekh kasoo dhicin karow ama Xasan Sheekh intuu tabaraysto hadhow maaragta iska raacne, idinkaa idin sugayna. Annagu waa cabow haynaa haddaa Habargidirnahay. Hoteeladaa noo dhisan, five staryadaa noo dhisan, gabdhaha naga xataa lacag haysta, iska daa nimankee. Marka gurigayga xabad ku ridaa, habartiina u sheegaysa dadka shiidkaahu dagaalama. Anugu waa soo lacagaystay. Haddaa shiidka uga baxaysin dagaalka, dagaalama. Anugu waa lacagaystay, hoteelaa i dhisan, five staryaa i dhisan, xabadna ma rabno haddaa Habargidirna. Ina Cabdishakuur waa ku fiirsanaynaa, Cabdi Qaybdiid waa ku fiirsanaynaa, Maxaa Xuseen Roble waa ku fiirsanaynaa dagaalka, Cornel Kofi waa ku fiirsanaynaa. Dabaqyadana naga duminayaan, annakaa sawiraa meel lama socno annagu. Ciyaalka nabada noogu noolaadeen. Haa, kaale Habargidir ha dagaasho, gabadhooda guur male, waa la gumeeye, Xasan Shiiqaa gumeeye, meel ay ka dagaalamaan male, eber waaye. War meel lama socono annagu. Aabihiin futada ka waso, wax dhan anugu riti kacsateen. Xasan Sheekh hadduu adkaada, anugu waaba raacayaaba. Galabta midaaba iga qoraysiinba. Hadduu Xasan Sheekh mucaarad ka adkaado, saddex magaco Ilaahay aan ku dhaartay si dhabaan u taageeraya. Laakiin canjaf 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 iyo madaxtooyada Axmed laga agriday kuma taageeri kara de. Wax yar oo maarata canjaf canjafa waxaas kuma raaci kara de. Dictatorship baan weliba ugu dhawaaqayaa. See madaxtooyada Axmed uga dhacdhici kartaa, uga agdhici kartaa, hadduu dowladnimo gacanta ku hayo, hadduu awood gacanta ku hayo? Maya. Mucaaradka haddeertaan anigu aan la jiraa, because xabadayba rideen baxaniyay leeyihiin. Anugu meeshii loo bataan raacaya. Qofka laygta ila dhacaya aada u mahadsan yahay. Faadimo Maxamed Rooble waa ku sheegay inaad gabar Habar Gidir waay wacdalan gabar kale laygta saas iigu wadi guulaysa inaad ha xabadna waxba ridi mayno. Dadkanaga waa dhargeen, halkaasay joogaan, meel lama socon. Sheekh Shariif Abgaalo adinku is aada. Habar Gidiraa loo dira galabta Sheekh Shariif. Waxaa la yidhi waraa mukulaasha iga daa, kulaal ha iisoo dinac. Xasan Cadow indhaa inkaar Ilaah kugu ride, wax kala soo dir, loofiya soo dir. Anugu galabtira odaynimo u hadlaya. Xasan Sheekh xabad inuu Xamar ka rida ma ahayn. Ha ha, sida caadigaa wey. Ha, Lool Daa-uuday, adigu saas iigu soo qosol, inkaaraan kugu oga, inkaartaan kugu oga. Aad baa idiin salaamaya saaxiibadeeda sharafta leh Xilguntada Media ku xiran. Idima kala jecli, dad aniga igu xiran oo i dhegaystaa tihiin. Sharaf iyo karaama idiin hayaa, qaymaya agteeda waxaa ka leedihiin, maaragtay, isheeg weyneyn a agteeda ka leedihiin. Aad baa idiin salaamaya.